Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Hureyra: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu isagoo leh: alxalifu dhaartu manfaqatun socodsiin bay u tahay lisilcati alaabta la iibinayo, mamxaqatun baabiin ayay u tahay lilkasb qofka tacabkiisa iyo macaashkiisa. Muttafaqu caleyh. Xadiidkan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in aada looga fiican yahay qofku runba ha sheegaye iibka inuu ku dhaarto, hadduu wax iibinayo inuu dhaarto, hadduu wax iibsanayana inuu dhaarto. Waayo waxaa lagu dhaaranaya waa magaca Ilaahay, magaca Ilaahayna wuu ka wen yahay in alaab lagu socodsiiyo ama alaab qiimaheeda iyo sicirkeeda kor loogu qaado ama hoos loogu dhigo. Haddii xataa qofku run uu sheegayo, waxay noqonaysaa inuu magacii Ilaahay uu isticmaalay adduunyo iyo albeyc washiraa, iib iyo iibsasho. Taasina waa naqsun fi tawxiid. Qofka keliyeynta Ilahay uu keliyeynayo, weyneynta magacyada Ilahay uu weyneynayo ayay meelka dhac ku tahay. Ilaahayna wuxu uhi: waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilahay magacyadiisuna waxay ka mid yihiin astaamaha diinta ee waaweyn. Haddii uu been sheegayana labuu isku darsaday, magacii Ilaahay oo adduunye u isticmaalay iyo magacii Ilahay oo been ugu dhaartay. Natiijadu maxay noqonaysaa? Waa dhici karta qofku markuu dhaartay uu idhaahdo: wallahi alaabtu waa noocaas, ama wallahi intaasaa layga soo siiyey, ama wallahi waxba iima saara, ama wallahi intaasunbaa ii saaran, in ay arrintaasi u noqoto xayeysiis alaabtiisa dadku ay ku iibsadaan, alaabtiisu ay ku socoto. Lakiin arrintaasi waxay wadataa in Ilaahay subxana wa tacaala xoolihiisa qofka uu ka baabiyo, gaar ahaan markuu been ku dhaarto. Maxqigu waa baabiinta iyo suulinta. Laba nooc baanu noqonayaa: mid xisiyoo la taaban karo, xoolihiisa Ilahay inuu ku salido cid ka dhacda ama ka xadda, ama inay gubtaan xoolihiisu ama ay qarqoomaan. Hadday xoolo nool yihiin, tusaale ahaan in bahal cuno lagu salido ama abaar laysa tusaale ahaan. Waxaa kaloo maxqigu uu noqdaa mid macnawi oo la fahmi karo laakiin aan la taaban karin, oo in xoolihiisii iyagoo sidoodii u joogo oo aan dhiman ama aan baabi'in in barakada laga qaado oo bilaa baraka ay noqdaan. Yacnaa waxtarka qofka ay u leeyihiin adduunyada intuu joogo iyo marka aakhiro Ilaahay la hortagaba inuu meesha ka baxo, waxtarba aanay u yeelan ama waxtarkoodu inuu yaraado. Xadiidku markaa wuxuu ka digayaa in qofku marka wax uu iibinayo ama uu iibsanayo dhaar uu raaciyo, waayo arrinta noocaasi saynu sheegnay waxay sababaysaa in magacii Ilaahay uu yaraysto adduunyo socodsiinteed iyo helisteed uu isticmaalo. Arrintaana ciqaabkeedu wuxuu noqonayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu qofka xoolihii ka baabi'iyo si la taaban karo ama si macnawiya oo la fahmi karo. Can Anasin radia allahu canhu, wa Anas bnu Malik, hooyadiina Umu Sulaym baa la odhan jiray. Anas ibnu Malik khaadimu rasuuli illaahi buu ahaa. 10 sanadood buu nebiga calayh salatu salaam u khidmeynayay o u adeegayay. Oo hooyadii baa rasuulka calayh salatu salaam u geysay oo tihi: rasuulka Ilaahayow, inankaa Anas ha kuu adeego, ha kuu shaqeeyo. Ujeeddo weynna way ka lahayd, waxay doonaysaa in rasuulka calayhi salatu salaam cilmi iyo aadaabba uu ka barto. Sidii baanay arrintu noqotay. Agoonka agoon buu ahaaye, miyaa la adeegsan karaa oo dadka aan waalidkii ahayn wax u dirdirsan karaan, ama waalidkii miyay siin karaan qofuu u shaqeeyo? Asalku waa maya. Haddaa Anas oo agoon ah, sidee buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u adeegsan jiray oo nebiga ugu khidmayn jiray? Waxay dhahaan culimadu, hadday agoonka dani ugu jirto weeye, maslaxad ay ugu jirto, Ciddaa u adeegaya inuu cilmi ka baranayo iyo akhlaaq wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Anas wuu u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey dhowr arrimood, intiibana wuu arkay. Ilahay baa cumrigiisa dheereeyey Anas bnu Malik, awlaaddiisa iyo xoolihiisa Ilaahay inuu badiyo ugu duceeyey, awlaaddiisa iyo xoolihiisu way bateen, boqolaal bay gaadheen. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay yaquulu isagoo leh, ina allaha Ilaahay caza wajalla, casiis ahaa oo jaliil ahaaye, qaala wuxuu yidhi Ilaahay, waa xadiid lqudsi, ida btalaytu haddaan imtixaamo cabdii addoonkayga bixabiibatayhi ay bimaxbuubatayhi, labada uu jeceliyey waayitaankooda haddaan ku imtixaamo, ay bifaqdi xabiibatayhi, oo fa sabara uu sabro, cawadtu waxaan ugu bedelaa oon cawilnaq uga siiyaa minhumaa labadooda aljanna, janno. Raawigaa fasire xabiibataynka waxaa looga jeeda wuxuuhi yuriidu wuxuu ujeedaa caynayhi labadiisa indhood. Muttafaqu calayh. Xadiidkani waa xadiid lqudsi, xadiid lqudsiguna waa hadalkii Ilahay, laakiin qur'aan maaha, oo hadalka Ilahay qur'aan ma wada aha. Waxaa xadiidka aynu ka baranaynaa an allaha yabtali bacda cibaadih, Ilahay addoomihiisa qaarkood inuu imtixaamo, xanuunku imtixaamo, xubnaha qaarkood inay waayaan awlaad ama maal cid ay jeclaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan marka uu imtixaamayo ujeeddadu ma aha inuu xanuujiyo u dhibaateeyo. Ilaahay qaar wuxuu uga dhigaa dembi dhaaf, oo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka haddii lagu sabro oo Ilaahayna ajar lagaga doono waa mukafiraat lidunuub. Oo addoonka nebigu wuxu uhi Ilahay wuu imtixaamaa ilaa uu Ilaahay la kulmo isagoo wax dembiba dushiisa aanu saarayn. Qaar Ilaahay subxaana wa tacaala darajuu kor ugu qaadaya imtixaankaa marka ay ku sabraan ee uu ajarna Ilaahay kaga doono. Walihada nebigu wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam, ashaddu nnaasi balaa'a alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Addoomuhu waxay u kala imtixaan badan yihiin adduunyada marka ay joogaan, horta ambiyada ugu imtixaanka ugu badan la mariyaa. Nabiy llaahi Muusa wixii la mariyay waynu ognay, nabiy llaahi Ayuub, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ambiyada kaleba. Kadibna dadku waxay u kala imtixaan badan yihiin si ay u kala wanaagsan yihin ee Ilahay ugu kala dhow yihiin. Oo qofba qofka uu ka wanaagsan yahay baa imtixaamka la imtixaamayaana uu ka bataay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka addunya lagu imtixaamayo. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka baranaynaa nicmat lbasar, araggu inuu yahay nicmo aada u weyn. Waata keentay in Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu ugu mano sheegto, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Nicmooyinka addoonka uu siiyey Ilaahay markuu ka hadlayey waxa uu ugu horreysiiyey nicmat lbasar, miyaana laba indhood siin buuhi, carab iyo laba dibnood. Xubnahan qofka Ilaahay uu siiyey kuwan muuqda iyo kuwa qarsoon ee baatinka intuba waa nicmo weyn, waanay kale nicmo badan yihin. Microfoonka in yar hoos loo dhigo u baahan yahay, qaylinaya microfoonka, guux buu samaynaya. Marka nicmat lbasar, nicmada araggu waa nicmo weyn weeye. Qofkuna xubnihiisa xadiidku suu tilmaamayo labadu u jecel yahay waa indhaha, oo indhaha wuxuu jecel yahay buu ku arkayaa, waxa uu dhibsanaya uu neceb yahayna wuu ku arkaya, wuu iska ilaalinaya. Walihaada buu ihi Ilaahay bixabiibatay ay maxbuubatay. Riwaayadda Tirmidina waxaa ku timi bikariimatayhi. Kariimkana waxaa la dhahdaa hadduu xubneeyey hadduu maal yahayba shayga u sitee u sareeya ee u fiican.
Marka xubnihiisa labadii xubnoode u fiicnaayee u nafciga badnaa inuu waaye haddaan ku imtixaamo, fasabra cawadtuhu minhumaa aljanna. Waxaynu ka qaadanaynaa sabirka iyo ixtisaabku cinda albalaa qiimaha uu leeyahy, inuu qofku imtixaanka ku sabro sida indho la-aantoo kale, xubnaha kale waayistooduna waa la mid. Sabirkuna wuxuu noqonayaa inaanu ilahay carabkiisa kaga caban, qalbigana uga cadhoon, xubnihiisuna wax ilaahay u diiday aanay samayn markay musiibada iyo imtixaankaasi uu ku dhaco. Sabirkan jannada lagu helayaana sabir qura maaha, waa sabrun oo macahu ixtisaab. Riwaayadda Tirmidina ixtisaabku uu ku yimi, oo sabirku waa inta aynu sheegnay, ixtisaabkuna waa inuu niyeysto sabirkaa inuu ilaahay subxana watacaala ugu dhowaado, ilahay ajar uu kaga helo. Marka lagu imtixaamo indho la-aan ee uu sabro, sabirkaana ilaahay uu ajar inuu kaga helo u niyeysto, cawadtu minhuma aljanna. Fadliga sabirka iyo ixtisaabka aynu ka qaadanayna. Wuxuu ilaahay ugu bedelayaa labadii indhood. Wax qofka wax loogu bedelo waxa u qiimo badan khayru ciwad oo aljanna, inuu jannada galo. Markaa qofka lagu imtixaamo xubnaha qaar inuu waayo waa inuu sabru ixtisaabo. Sabirkuna waa cinda sadmati lula, marka u horeysa dhibaatada ku dhacdo waa sabirka uu la yimaado. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaar ka mida waa ku yimaadeen. Cumuumanna nebigu wuxuu yihi inama asabru cinda asadmati alula. Can Anasi radia allahu canh qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam in allaha ilaahay la yardaa waa ka raali noqdaa can ilcabdi addoonka an yaakula bian yaakula buu kaga raali noqdaa inuu cuno addoonku alaklata wax hal mar la cuno, fayaxmadahu ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqo calayha aklada iyo cunista ilaahay uga mahadnaqo, aw yashrab ama uu cabo asharbata waxaa hal mar la cabo, fayaxmadahu calayha deetana ilaahay uga mahadnaqo cabitaankaas. Rawahu Muslimu. Marka alakla waxaa la idhaahdaa alaklu marata waaxida, waxaa hal mar la cuno, tusaalaan qado ama casho ama quraac. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa alluqma baa looga jeedaaba hurmada, hal mar wuxuu afka geliyey qofku. Asharbana waa saas oo kaleo maa yushrabu marata waaxida, waxaa hal mar la cabo ama waxaa hal mar afku u qaaday ee afka la geliyey cantuugada. Xadiidkan waxaynu ka faa'iideysanaynaa awala wuxuu ka hadlayaa aadaab min aadaabi acaam, oo addoonku markuu cuno ama wuxuu cabo inuu ilahay umahadnaqo. Waxaynu ka baranaynaa ana min sifaat illaahi sifat rida, ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid ah sifada raali noqoshada. Hadallada qaarkood buu ilaahay raalli ka iyo ficilada qaarkood, addoomaha qaarkoodna ilahay raalli buu ka noqda, qaar kalena waa u cadhooda. Marka sifada ilaahay waa leeyahy layardaa can ilcabd. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa ana min asbaabi rida allahi subxana wa tacala can ilcabdi xamd ullahi wa shukruhu calaa nicamih. Sababaha ilaahay addoomaha kaga raali noqdo waxaa ka mid ah addoomuhu ilaahay nicamkiisa inay uga mahadnaqaan oo rabbi subxaana wa tacaala ay ku ammaanaan. Marka fayaxmadahu calayha, xamdigu macnihiis waxa weeye inuu addoonku nicmadii qalbiga ka ictiraafo oo allaha siiyey uu u tiiriyo, carabkana ilaahay inuu ka ammaano oo nicmadaa uu ku ammaano, camal saalixana inuu la yimaado oo nicmadaasi jawaab u noqda. Icmaluu aala Daawuuda shukra, sida ilahay subxana wa tacala uu yidhi. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa karam ullahi subxana wa tacaala, deeqsinimada ilaahay. Cuntadan aad cuntay iyo sharaabkan aad cabtay horta yaa ku siiyey? Ilaahay subxana wa tacaala, soo ma? Allihii ku siiyey baa haddana markaad uga xamdidaad uga mahadnaqdo kugu abaal marinaya inuu raalli kaa noqdo. Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa taana laga fahmaya. Waxaynu xadiidka ka baranaynaa aadaab alakli washurb, aadaabta cunista iyo cabista inay ka mid tahay addoonku marka uu cuno ama uu cabo waxaasi ha yaraado ama ha badnaadee, Allaha siiyey inuu ugu xamdiyo, uu yidhaahdo alxamdu lilah. Aqalu lxamdina waa intaa, inta ugu yar inuu yidhahdo alxamdu lilah, waana ku filan tahay intaas. Can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi Anas: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga jaalisan isagoo fadhiya oo muqciyan, intuu barida dhulka dhigay, labada markaa lugoodna taagay oo jilbihiisana taagay, yaakulu isagoo cunaya tamran, timir isagoo cunaya. Rawahu Muslimun. Xadiidkana wuxuu ka waramayaa qaab uu Anas ku arkay iyadoo nebigu alayh salatu salaam wuxuu cunayo. Qaabkaasi waa qaabka hadda aan u fadhiyo hadda, laakiin dhulka qofku uu fadhiisto sidaas, baridii dhulka dhigo, lugahana dee dhulka uu dhigo, jilbihiisuna ay saa u taagmaan, gacmahana dee tan wax ku qaadanaya, ta kale saa dhulka u dhigo, markana waxba ku qaadanaya inu dhulka dhigo. Iqcaagu waa kaas, kaasaa iqcaa la idhahda. Ka xadiidkan uu ka hadlaya waa kaas bay yidhaahdeen culimadu. Iqcaa kalena waa jiraayo, qofku inuu jilbaha dhulka dhigo, labada cidhboodna uu ku fadhiisto, sida atixiyaadka hore ama labada sujuudood dhexdooda loo fadhiisto mararka qaarkood. Labadabana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Marka kanuu xadiidkani ka warramaya waa iqcaaga ah in labada sal uu dhulka dhigo, barida dhulka uu dhigo, lugihiisana jilbihiisana uu saasi u taago. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam qaabka isagoo u fadhiyaya wuxuu cunayey. Qaabka kale laftiisana waa sameeyey mar dadkii ay soo bateen oo deetana meesha ay cidhiidhi noqotay, ayuu jilbaha dhulka dhigay rasuulku alayh salatu wasalaam, cidhbahana ku fadhiistay. Labada sifaba waxay wadaagaan qofka sidaa u fadhiisanaya isagoo wax cunaya wax badan inuu cuno inaanu doonin, oo caloosha inuu buuxiye aanu doonin. Markaad saa u fadhiisato dhulkana adigu aad fadhido, yacanaa calooshaadii way isku soo urureysaa, wax badan kuma guri kartid. Markaad jilba joogsatana waa sidaasoo kale. Waxaynu ka baranaynaa zuhdu nabiy calayh salatu wasalaam fi dunya. Nebigu adduunyada si aan u qiimeyn jirin, qalbigiisa aanay ugu weyneyn, oo cuntada waxa weeyaan isuma kala ballaadhin jirin rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaynu ka baranaynaa taqliilu nabiyi min alakl, rasuulku cunista inuu yareysan jiray, wax cunista. Qofka maslaxadiisa diinadii ta adduunyana taasay ku jirta, maslaxadiisa adduunyada ku jirta oo caafimaadkiisibaa ku jira. Wax allaala waxaa cudur adduunyada ka jira badankooda cuntuunbaa laga qaadaa. Cudurrada u badanna waxay ku yimaadaan bay yidhaahdaan idkhaalu acaam cala acaam, calooshiyo cunta ay ku jirto oo aan gaajoon mid kale in laga dulgeliyo, oo qofku uu noqdo xilli cun, aanu eeginba ma u baahantahay u waa xilliga wax la cuni jiro, deetana u cuno un. Marka caloosha waxay u baahan tahay raashinka in loo kala qallajiyo. Hadduu kala qallajin waayo qofku caafimaad ahaan bay dhibaata usoo gaadhaysa, culayskiisa xagga jidhkuna wuu badanaya. Xagga cibaade ahaanna dheragu wuxuu keenaa kasal, wahsi iyo caajisnimuu keenaa, khushuuc yaraanna wuu keenaa. Lihada baa nebigu calayh salatu salaam wuxuu yihi: bixasabi bni aadam luqaymaat yuqimna biha dahrahu. Ina aadan hadduu garanayo waxaa ku filan hurmooyin uu dhabarka ku teeriyo, oo bimacnaa gaajada uu iskaga biyo. Wamaa mala'a bnu aadama acaama wicaaan shara min batnihi. Ina aadam weligii ma buuxiyo weel kaga dhib iyo shar badan calooshiisa, oo shar diineed iyo shar adduunye labadaba way u leedahay. Qofku markuu cuntada ka dhergo shahwadiisuna way badanaysaa, deetana waxaa laga yaaba inuu xaaraan ku dhaco. Hurdadiisuna way badanaysaa, oo hurdadaasi diin iyo adduunyaba way seejinaysaa, manaafic diineed iyo kuwa adduunyaba. Caafimaadkiisuna wuu yaraanaya. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu cunaya qaabka u fadhiisanayaa muu ahayn qaab iskala ballaadhina oo gogol fiican oo muddo lagu fadhihi kara muu dhigan jirin, sida uhi alimaam Alkhaaabi raximah llah. Si ballaadhan oo markaa calooshu ay ku ballaadhanayso oo ay ku wada furmaysana uma fadhiisan jirin.
Sidaa urursan ee caloosha ay kusoo ururaysaa buu rasuulku alayh salatu slam u fadhiisan jiray. Intuu in yar hurhuro dabeetana uu dhaqsa uga kacayo. Wuxuu nebigu uhi laa aakulu muttaki'an, anigoo jinqilaysan. Culimada qaarkoodna macno ka ballaadhan baabay ku macneeyeen, anoo iskala bixiyo iskala ballaadhiyo gogol fiican oo qofku inuu ku fadhiyo uu sii jeclaanayo ku raaxaysanayo ku fadhiya wax cuni maayo buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Anoo qaab urursan u fadhiya ayaan wax cunaya. Can Anas ibni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi man axaba qofka jeclaada an yubsata lahu ee an yuwasaca lahu, in loo ballaadhiyo fii risqihi arsaaqadiisa, wayunsa'a lahu ay wayuahara lahu oo loo dib dhigo fii atharihi ay fii ajalihi ajashiisana dib loo dhigo, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu ay qaraabatahu qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Muttafaqu calayh. Xadiidkan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoogu sheegay laba arrimood oo laba faa'iido waaweyn laga helayo. Hal arrin baan ujeedaa laba faa'iido waaweyn laga helayo. Arrintaasi waa silatu raxim, qaraabada xidhiidhinteeda. Qaraabadu waayo waa kulu man yajtamicu macahu fii nasab, qof kastoo abtirsiin ay ku kulmaan ayay qofka qaraabayin, meel dhow ha ku kulmaan ama meel fog ha ku kulmaan. Nabiga calayh salatu salaam markii la weydiiyey man axaqu nnaasi bixusni suxbati, inaan si fiican ula dhaqmo dadka keeba ugu xaq leh, ummuka buu ihi saddex jeer hooyada, markii afraad buu ihi abuuka, uma adnaaka faadnaak. Dabeetana say dadu kugu soo kala dhowdhowyin, midba ka uu ka dhow yahay xagga nasab ahaan iyo abtirsiin ahaan ayaa xaqa uu ku leeyahay xidhiidhinta iyo si fiican ula dhaqantaana uu kasii weynaanaya. Marka meel qaraabadu ay ku istaagtaa ma jirto, way soconaysaa. Dadka qaraabaad wada tihiin, aad abtirsiin wadaagtaan, laakiin waxa ay xidhiidhinta u kala mudan yihiin si ay kugu kala dhow yihiin. Waynu xadiidka ka baranaynaa fadlu silati raxim, fadliga ay leedahay qaraabo xidhiidhintu, iyo in Ilaahay subxana watacaala adduunyada qofku intuu joogo qaraabo xidhiidhinta uu ka abaal marinayo, wuxuu aakhire ugu kaydiyey intaan la gaadhinba. Adduunyada Ilahay muxuu ku abaal marinaya laba arrimood. Arrinka koowaad waa sacatu risq, waa in arsaaqada loo ballaadhiyo. Xadiidka waxaynu ka baranaya ana min asbaabi sacati risqi silat raxim, asbaabaha Ilaahay dadka arsaaqada ugu ballaadhiya waxaa ka mida qaraabo xidhiidhinta. Arrinka labaadna waxa weeye tuul lcumr, inuu cumriga Ilaahay subxana watacaala u dheereeyo qofka, wayunsaa lahu fii atharihi. Sidee cumriga markaa loogu dheereynaya? Soo ka Ilaahay sheegay nafna inaanu dib u dhigin haddii ajasheedu ay timaado, laa yuakhiru nafsa ida jaa ajaluha. Culimadu laba macne ayay ku fasireen. Ka koowaad, culimada qaar waxay yidhaahdeen cumrigii waxba lagu dari maayo, waxaa loo jeedaa qofka waa loo barakaynaya oo waktigii baa qofka loo barakaynaya. Markaasaa cumri yar buu wuxuu ku qabanayaa wax wakti dheer oo fara badan u baahnaa. Ilahay wuxuu waafajinaya waktigiisa inuu kaga faa'iideysto wax anfaca adduunya aakhiraba. Kartina Ilaahay qofka waa gelinaya, waxa uu doonaya ee manfaco adduunya ama sahay aakhirana Ilahay wuu fududaynaya. Waa sida cumriga nebiga Ilahay u barakeeyey. 63 sanadood buu nebigu calayh salatu salaam noolaa, 40 sanadood looma waxyoon, 40 markuu gaadhaa loo waxyooday, 23 sanadood oo qura ayuu nebigu calayh salaatu wasalaam isagoo rasuul Ilaahay adduunyada dusheeda joogay. Haddana bal raadka uu caalamka ku yeesha eg, iska dhaaf raadka sii fiday intuu dhintay kadiba intuu noolaayo qura. Se cumrigiisa Ilaahay u barakeeyey meelaha ay ka muuqatay waxaa ka mid a xajkii xajatulwadaac, maalinka yowmu ciid iladxa, waa maalinka xujaajtu ay Mino yimaadaan. Nebigu wuxuu camal qabtay waxaa ka dhex muuqda sida Ilaahay waktiga ugu barakeeyey. Oo barqa ayuu yimi Mina, habeenkii Musdalifu hoyday barquu Mino yimi.
Kadibna jamrat lcaqaba ayuu tuurtay, dhagax tuurkii buu sameeyey. Nebigu calayh isalaatu wasalaam timihii buu iska jaray, hadyigii buu qalay, markaasuu haddana Maka u dhaadhacay, markaasuu sameeyey awaafkii, awaaf lifaada, markaasuu haddana sameeyey awaafkii sacyigii bayna Safa walmarwa. Weliba haddaba wuxuu nebigu qalay neef adhiya mu ahayna la soco, 63 neef oo geela ayuu qalay. Qaarna isaga gacantiis ku gowracay, qaarna Cali bin Abi Taalib buu rasuulku alayh salatu salaam u wakiishay. Waa geel waxa la qalaya. Markaasaa weliba neef walba inta in laga soo jaray markii haragga laga bixiyey ayuu nebigu alay inta meel laisugu geeye lagu kariyey ayuu wax ka cunay, maraqiina wax ka dhadhamiyey. Makuu tegey, hawshaasuu soo qabsaday, tawaaf iyo saci, duhur buu xaggaa kusoo tukaday, haddana minuu kusoo noqday, saxaabadii buu haddana mine ku tukiyey nebigu alayh isalaatu wasalaam. Oo tusaale sida cumriga nebiga Ilahay u barakeeye tusinaya. Marka qof baad arkaysaa cumrigiisu yar yahay oo cumrigaa yar wax fara badan oo nafci adduunye u leh ama sahay aakhira ku qabsaday, iyo qof sanado badan adduunyada dusheeda joogay oo wax adduunyada waxu tarana aan ku qabsan, sahay aakhirana aan ku urursane waktigaasiba uu dayacmay, barakadii baa laga qaaday. Ilahay cumrigaa inoo barakeeyo. Culimada qaarkoodna waxay dhahaan maya, barakadu iyaduna waa halkeede, laakiin qofka qaraabada xidhiidhiya cumrigiisaa la dheeraynayaaba, oo cumrigaa laba u qaybsama, ama ajasha qofka ajal mutlaqa iyo mid muqayada. Oo Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha qaar buu odhanaya, malagu ku odhanaya, addoonkaasi hadduu aanu qaraabadiisa xidhiidhin cumrigiisu waa 40, hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyana waa 60. Marka waa shardi qaraabo xidhiidhinta inuu cumrigiisu 60 noqdo ayay shardi u tahay. Labada tay noqonaysana Ilaahay wuu ogi, malagun baan ogeyne. Marka hadduu qaraabadii xidhiidhiya 60kii Ilahay uu ogaabuu cumrigiisu noqonaya, haddaanu xidhiidhina 40kii Ilahay uu ogaabuu cumrigiisu noqonaya. Qaraabada see loo xidhiidhinaya? Hadalka wanaagsan baa lagu xidhiidhinayaa, waxaa lagu xidhiidhinayaa booqasho, waxaa lagu xidhiidhinayaa qaraabada waxtar diineed iyo mid adduunyo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, diinta la baro, waxtarka adduunyay kaaga baahan yihin inaad u geysato, dhibka in laga ilaaliyo. Qaraabada xidhiidhinteeduna la socda ma aha abaalgud sida dadka in badan u haystaan, oo hadday wanaajiyaanna waan wanaajina, hadday xumeeyaanna waan xumaynaya. La, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa silatu raximka ma gasho ee la soco. Nebigu wuxu uhi laysa alwaasilu bilmukaafi, qaraabo xidhiidhyaha dhabtahay maaha ka abaalguda oo hadday qaraabadiisu xidhiidhiyaan xidhiidhiya, hadday jaraanna dee jara. Waa aladii yasilu raximahu idaa qaطcathu, waa ka qaraabadiisu iyagoo iyagu gooyey isagoo haddana xidhiidhinaya. Nin baa nebiga calayh isalaatu salaam u yimi isagoo qaraabadiisa ka cabanaya. Waxaan leeyahy bu uhi qaraabo asiluhum wayaqtacuunani, waan xidhiidhiya iyaguna way jaraan, uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilaya, waan wanaajiyaa iyaguna way xumeeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrinku hadduu yahay sida aad u sheegtay, fakaannamaa tusifuhum lmalla, waxay ka dhigan tahay inaad raran afka ugu gurayso, oo xidhiidhintaadaasi adiga waxba kuma yeelayse, iyaga ku xumaynaya bay wax yeelaysaa. Walaa yazaalu macaka xaafidu min Allah, hagardaamiyo shirqool iyo dhib waxay kula damcaanna Ilaahay baa kaa difaacaya oo mid ku ilaaliya kuu soo diraya. Markaa qaraabada iyagu haba ku xumeeyaan, adigu xidhiidhi, abaalgud ha ka dhigin. Waay. Can Anasi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi allahuma ya Allah, laa caysha nolol dhabahoo dhammaystirani kaainatun ma jirto ilaa caysha alaakhira, nolosha aakhira mooyaane. Muttafaqu calayh. Marka laa caysha nololiba ma jirta, ma hadda nololi waa tan jirta, dadku ay nool yihiin, ay cunayaan, ay cabayaan, ay seexanayaan, ay soo toosayaan. Ilaa caysha xaqiiqiya wa kaamila, macnuhu waa nolol dhaba oo dhammaystirani ma jirto, oo nolosha adduunyadu cidna uma dhammaystiranto.
Nolosha dhamayska tiran waa nolosha aakhiro. Cidday u dhamayska tirantana, cidday u dhamaystirantana waayo waa cidda aakhiro guulaysata. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa nebigu calayh isalaatu wasalaam hadalkan wuxuu yidhi markii xulafadii gaalada ahaa ay soo weerareen magaalada Madiina ee uu soo jeediyey saxaabigii Salmaan khuta caskariya, qorsho dagaal oo magaalada Madiina dhinaca waqooyi had iyo jeer cadowgu ay kaga iman jireene buuruhu aanay ka xigin, in god weyn laga qodo aanay ka soo tallaabi karin, khandaq iyo dhufays weyn. Marka saxaabadu waxay yidhahdeen ciidda iyo dhagaxaantaanu tunka ku gurayna, nebiguna calayh salatu salaam nagula guray. Marka dhagax weyn baa ku soo baxay saxaabadii oo ay jebin kari waayeen. Nebiga calayhi salatu salaam oo gaajoonayo gaajo awgeed caloosha dhagax ku xidhay ayuu Ilaahay quweeyey, intuu dubi qaatay buu ku dhuftay, markaasuu dhagaxi burburu ciid noqday. Rasuulku markuu arkay saxaabadiisii iyo culayska saaran, dhaxan baa jirta, gaajaa jirta, cadow baa duleedka usoo fadhiyo, baqaa jira, ayaa rasuulku calayhi salaatu salaam si uu niyada ugu dhiso oo dee murugada iyo walbahaarka uuga biyuu yidhi allahuma laa caysha, sida xadiid kale ku timi, allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira fakfir lilansaari walmuhaajira. Ilaahay ow nolol dhabi ma jirto nolosha aakhira mooyaane, ansaar iyo muhaajiriin ilaah u dembi dhaaf. Hadalka nebigu ishaaru xambaarsan yihi, tilmaan uu leeyahay waxba yay culays idinku ahayn dhibaatadan adduunyo, haddaad wanaag samaysaan noloshii aakhiro ee dhamayska tirnayd baa idin sugaysa. Nolosha adduunyo si kasta oo qofka ay ugu fiican tahay nolol xaqiiqiya oo dhammaystiran maaha, liamreyn, laba sababood awgees. Asabab alawal liannahaa munqatica, nolol daa'imaysa maaha, way go'i doontaa. Si kastood u caafimaad qabto, cumrigaagu u dheeraado oo nimcooyinka adduunya aad u hesho, ma daa'imaysa? Maya, way go'aysa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa agtiina yaallaa waa dhammaanaya, caafimaad, xoog, nolol, xoolo, madaxtinimo, waxa Ilaahay agtiisa yaallabaa baaqiya. Qaala Allahu tacala walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum ma khawalnaakum wara'a duhuurikum. Oo yowma alqiyama Ilahay ka warramay, waxaad timaadeen idinkoo ah markii koowaad aanu idin abuuray sidaad ahaydeen. Oo qofku wixii laga jaray markii la khitaanka lagu sameynaya gudniinka uu ku soo noqonaya, jidhkiisu wuu dhamaystiray. Waa sida ilmaha yar markuu soo dhashaba isagoo dhar xidhan buu yimaada, waa qaawan sooma, waa la wada qaawan yihi, waa la wada cagaagan yihi, qof wax lihi ma jiro. Liman ilmulku lyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Cid kaloo mulki iyo lahaansho sheeganaysaa ma jirto. Ilahay baa subxana wa tacaala almaalik ah, almaalik alxaqiiqi. Wax allaale waxaanu idin siinayna xaggii aad ka timaadeen baad kaga timaadeen buuhi Ilaahay. Dadka dhimanaya bal adigu u fiirso, madaxtinimo iyo xoolo waxay haysteen waxay hor usii qaataan miyuu jiraa? La. Wayatbacu lmeyita halaaa, meyidka saddex baa raaca, waxaa raaca ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ithnaan wayabqa waaxidun. Labaa soo noqda, midina halkaa xabaashu ku hadhaa. Saddexda raacaya waa maalkii iyo ehelkii iyo camalkii. Maalkii iyo ehelkiiba way soo noqonayaan, gaadhigii lagu qaaday, naxashkii, wixii lasii huwiyey, gogashii loo dhigay, qalabkii xabaasha lagu qodayey, wax meesha lagaga yimaada miyaad aragta? Markiiba dadku jignayaashii bay doondoonayaan iyo majarafadii iyo shirikaanka furkiisi, wax kale iska daa runtaa wallah ayay raadinayaan, waxba lagaga iman maayo. Xataa go-ii meydka dusha laga saaray la odhan maayo war meyd baa la saaray naga tuuro xabaasha ku rida la odhan maayo. Dadkiina waa adiga arkayo, mar allaale marka la dhameeyo albaabkaa la boobaya, gabadhida lagu yaacaya, waxa qura meesha ku hadhaya waa maxay? Waa camalkiisa, hadduu wuxuu yahay, hadduu wanaagsan yahayba. Arrinta labaadee qiimo darrada noloshan adduunya tusinaysa waxa weeye, adduunyadu laa takhlu min almunaqisaat walmukadiraat.
Nolol raaxo oo saafiya maba noqotaba. Mar walba wax dhooqeeya oo calow ka dhiga kama madhnaato, iyo wax inay hunguri mar yeelan weydo sababa, wax kaa nixiya, wax ku baqogeliya, wax kaa cadhaysiiya, miyaa nolosha laga waaye? Nolosha laga waayi maayo. Aakhira se sidaas maaha. Nolosha dhabtahay aakhiray taallaa, ma go-ayso. Qofka Ilaahay u nicmeeyo ee guulaystaana waa naciim laysa fiihi munaqisaat, waa nicmo dhammaystiran oo wax allaale iyo wax qofka ka carshe carsheeya aanu ku jirin. Ilahay baa subxana wa tacaala yihi: ma alxayaatu dunya fi laakhirati ila qaliil. Noloshan adduunya marka aakhira la garab dhigo wax aada u yar, macnaa wax qiimala maaha. Rabbi baa subxana wa tacala sidaa yidhi. Waxaynu ka baranaynaa xaqaarat dunyaa, xaqirnaanta adduunyada iyo qiimo daradeeda, iyo inaanay mudnayn in cumriga iyo waktiga iyada un lagu bixiyo, iyo kamaalu xayaati alaakhira, nolosha aakhira se u dhamaystiran tahay. Bal tu'iruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru wa abqa. Waxaa kalena ka baranaynaa azuhdu fi dunya, addoonku in adduunyada ka zaa isagoo ku nooloo shaqaysanaya oo tabcanaya, haddana adduunyadu inaanay qalbiga ka gelin oo hamigiisa u weyn aanay noqon, ee hamigiisa u weyn uu noqdo hamulaakhira. Waxaynu ka baranaynaa nebigu alayh salatu salaam akhlaaq wanaagiisa, talatufuhu bisaxaaba wa tasliyatuhu lahum, saxaabada siduu ugu qalbi qaboojin jiray iyo sida dabacsana uula dhaqmi jiray. Waxaynu ka baranaynaa hawl culus marka la hayo waa la odhan karaa ereye hawsha laysku dhaafiyo oo gabay ah ama hees hawleeda. Waxa la yidhahna waxaa u fiican ereyada hawshiina aad ku ilaabayso, isla markaana dikri ilaahay, xus ilaahaya, ama ereyo diin oo qofka aakhire xusuusinaya. Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Can Anasi radia allahu canhu anahu mara, wuxuu soo maray Anas, calaa sibyaanin, caruur yar buu soo maray, fasalama calayhim, caruurtii yarayd buu salaamay. Wa qaala, wuxuu ihi: kana nabiyu sala allah alay wasalam yafcalu, nebigaa sidaa yeeli jiray. Muttafaqu caleyh. Waxaan xadiidka ka baranaynaa qofku cidda uu soo mara inuu salaamo. Almaaru yusalimu calaa man mara caleyh. Waxaa kale aynu ka baranaynaa salaanta qofku inaanu cid ku gaar yeelin, yar iyo weyn cidduu soo maro ama uu u yimaado inuu salaamo. Nebigu carruurta yarar waa salaami jiray, qofku garanaya qofka kalaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkaad iqra isalaam calaa man carafta waman lam tacrif, salaam qofkaad garanaysa ka kalaba. Waxaynu ka baranaynaa tawaaducu nabiy calayhi salaatu wasalam, nebigu siduu kibirka uga fogaa iyo isla weynida. Ka yar buu la hadli jiray, caruurtuu salaami jiray. Imika waxa laga dad waaweynay hadday carruur yaray la hadla, hebela asalaamu calaykum, inaanu xaggoodaba eegin inuu iska dhaafo. Xaggooda eeg, salaanta uga jawaab, la qosol, maxay ku yeelaysaa? Iyagana qalbigooda wanaajinaysaa. Macalimiinta ugu daran sekadad ka wareegta waxay ku odhan: macalin hee, asalaamu calaykum adeer, iska dhaafde. Salaanta lafteeda cibaadaaya, tawaaducana dee sameeyo, ilmaha yar ha iskala weynaani. Waxaanu ka baranaynaa kayfa kaana asaxaabatu yaktaduuna binabiyi calayh salatu salam, saxaabadu siday nebiga ugu dayan jireen, oo Anas wuxuu nebiga ku arkay ayuu fuliyey. Caruurtii nebiga agtiisa ku tarbiyadooyna waa ka mid ahaa. Kaana nabiyu sala allah alay slam yafcaluhu buu ihi. Ficilka nebigu inuu xujaya baynu ka baranaynaa, oo nebigu wuxuu sameeyo ee diin ahaan uu sameeyo saxaabadu way kaga dayan jireen oo diin ahaan bay u qaadan jireen, oo may odhan jirin qowlka nebiguunbaa daliila. Can Anasi radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa axsana annaas, dadka ka u wanaagsan, khuluqan, xagga akhlaaqda. Muttafaqu caleyh. Xusnu lkhuluq waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Culimadu saddex bay kusoo ururiyaan akhlaaqda wanaagsane khalqiga lagula dhaqmo, akhlaaqda wanaagsane Ilaahay lagula dhaqmaa. Dee waa atawxiid waaaca, waa inaad Ilaahay waxido, shirka aad iska ilaaliso. Akhlaaqda uxumi waa shirkiga, iyo Ilahay inaad adeecdo, amarkiisa aanad caasiin. Akhlaaqda wanaagsane khalqiga lagula dhaqmaana saddex bay kusoo ururaysa: badlu nada, kafu lada, alaaqat lwajh. Badlu nada, macruufka iyo khayrka noocuu yahayba inaad bixiso, khalqigu ay kaa helaan, oo khalqigu Gacantaadu ay gaadho oo aad haddaad dee wax dheer tahay aada siiso, aqoontaadu ay gaadho waxaad aqoon ahaan aada ku dhaanto aada barto ama aada u sheegto, wejigaagu uu gaadho oo aad magaca iyo maamuuska Ilaahay uu ku siiye aada uga faa'iideyso. Ka fulaadana dhibkaaga waa inay ka badbaadaan, oo islaamkaagu ma dhammaystirmayo ilaa afkaaga iyo gacantaada laga badbaadayo. Almuslim, muslimka islaamnimadiisu dhamaystiranta waayo man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ka muslimiintu afkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Iyo talaaqat lwajhi, oo weji furan dadka waa inaad ku qaabisho, bariido fiican, dhoolla caddayn, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Nebigu dadka kagu akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Ilahay baaba dee taa uga markhaati kacay. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda nebiguna iska keenkeen may ahayn si aayaddu ay tilmaamayso. Mid nebiga calayhi salaatu salaam dhuuxa uga dhaadhacday oo qalbigiisa ka soo maaxaysa ayay ahayd. Akhlaaqda wanaagsanna nebigu alayh salatu slam xaguu ka keenay? Wax wuxuu ahaa hiba min Allah. Akhlaaqda wanaagsan labadaasay uqaybsanta. Wax Ilaahay qofka hibe u siiyey oo dee qof aan muslimba ahayn ayaa dhaqamo wanaagsan yeelan kara. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kii yidhi annaasu macaadin ka macaadin dahabi walfida. Dadku waxa weeyaan dumo dun, sida dahabka iyo fidadu ay noocye u yihiin, dadku way kala dunsan yihin. Khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi ljaahiliyati ida faqihu. Dadka waxa u khayr iyo wanaag badan markan islaam la noqday, markii aan islaam la ahayn kuwu wanaagsanaa, laakiin waa hadday diinta bartaan buuri nabigu alayh salatu slam kuna camal falaan. Nooca labaad ee akhlaaqda fiican waa akhlaaq muktasaba oo qofku naftiisu hufeeyo, wixii xumaana uu ka haadiyey, wixii wanaagsanaana uu ku sifeeyey naftiisa oo uu kula dadaalay. Labadaba nebigu wuu lahaa, oo intaanu Ilaahay uba waxyoon ayaa dhaqan wanaagsan lagu yaqaanay oo dadku dhex joogay ay ku yaqaaneen, run bay ku yaqaaneen, ammaanay ku yaqaaneen, caawin bay ku yaqaaneen, martisoor bay ku yaqaaneen, inaanu cidna dhibin bay ku yaqaaneen. Akhlaaqdii muktasabka ahaydna dee shareecadii Ilaahay kusoo dejiyo qur-aanka ah ayuu nebigu ka bartay, qur-aankana oo ku camal falay. Caaisha markii la weydiiyey kayfa kana khuluqu nabiyi sala allah alay waslam, nebiga dhaqankiisu siduu ahaa, qaalat kana khuluquhu lqur'aan. Qur-aanka ma akrideen? Haa, intaa qur-aanka ku taala nebiga akhlaaq iyo dhaqan u ahayd. Qofka dadka muslimiintana nebiga calayh salatu salaam akhlaaqdii dhaqanka wanaagsan waa inay kaga daydaan. Can Anasi radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam nebigu qaala wuxu uhi nebigu yasiruu fududeeya arrimaha, walaa tucasiruu adkaynina, wabashiruu dadka u bushaareeya, naftiinana u bushaareya, dadkana u bushaareeya, walaa tunafiruu ha eryino ha didinina. Muttafaqun caleyh. Waa talo guudoo nebigu uu bixiyey. Si gaaran wuxuu taladan u siiyey Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari markuu Yaman u diray si ay dacwad dadka u gaadhsiiyaan oo diinta ay u baraan una kala xukumaan. Wayasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watataawaca walaa takhtalifa. Taysiirka waxaa looga jeedaa inaan arrimaha la adkayn, mar walba arrinka xagga fudud laga maro. Qofka haddaad deyn ku leedahay ha ku adkaynin, haddaad wax ka iibsanayso ha ku adkaynin, haddaad wax ka iibinayso ha ku adkaynin. Raxima allahu rajula samxan ida ishtaraa, ida baaca waida ishtara waida iqtadaa. Haddaad arrin gelayso iyo gar ha adkaynin, xagga debcinta ka mar. Nebigu calayh isalaatu wasalaam arrimaha wuxuu u jeclaa waxa la fududeeye in la culaysin, mar haddaanu dembi ahayn. Caaisha waxay tihi maa khuyira rasuulu llahi bayna amrayn ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ima. Nebiga laba arrin oo kasta oo la dooransiiyo arrinka fudud buu dooran jiray haddaanu kaa fududay dembi ahayn. Ka fudud hadduu dembiya dee fudayd ahaan lagu raaci maayo. Taysiirku waa fii xuduudi sharci weeye, fududayn shareecada ka baxsan maaha. Xuduudda sharciga waa inaanad ka tallaabin, oonad odhan fudaydkaan ka raacaya xaaraantii aanad iska samayn ama waajibkii aanad ka tegin. Tacsiirkuna waa didka, markaa qofku naftiisana waa inaanu ku adkayn. Cibaadaadka iyo mucaamalaadka labadu way soo gelayaan.
Cibaadana naftaada ha ku adkayn, cibaadadii sunno ahayd intaad kari kartee nafta aan culays ku ahayn weliba aad joogteyn karta ka samee. Mucaamalaadka adiga dadka kale idin dhex marayana ha adkaynin. Dadka qaar waa arrimo oo dhan xagga culayska iyo adayga ka mara sooma waayo. Tabshiirkuna waa bushaareynta, waa alikhbaar bima yusiru nafsa, waa in lagu warramo wax nafta faraxti geliya oo dadka had iyo jeeraale warka fiican ay ku farxayaan u sheeg. Saxaabadu way isu bushaareyn jireen. Kacb ibnu Malik markii laga toobad aqbalay aayaduu soo degeen, saxaabi baa markaa ka hor tegey oo u bushaareeyey. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam kaana yubashir. Qofku naftiisana waa inuu u bushaareeyo, waa in noqdo qof had iyo jeer rajo wanaagsan, oo in camal saalixa hadduu sameeyo in laga aqbalayo inuu ku bushaaraysto. Haddii waxa weeyaan arrin adduunye uu gelayo, arrinkaasi inuu u hirgelayo insha Allah ku guulaysan doono, rajo fiican waa inuu muujiyo. Tanfiirkana dadka waa in laga ilaaliyo, dhaqankaagu mid ay dadku ka didaan ha noqo yaanu noqonin. Oo qof waliba ah makaa jo kaa lalama shuraakoobo, kaa lama agmaro, arrin lalama galo. Nabigu alayh salatu salam wuxuu uhi laa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Qofka muuminka ahi waa ka isaguna dadka ka agdhow, dadkuna ay ka agdhow yihiin. Khayr male qof dadka isagoo ka dido, dabcigiisa uu dadka ka dhex saaro, ama dadku dabci xumaantiisa ay uga durkaan ay uga fogaadaan. Khayr male buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Tanfiirka diinigaana iska ilaaliya oo dadka diinta ha ka erin, qowlkaaga iyo ficilkaaga midna ha kaga erin. Macnaa xaq sheeg horta, waa ta labaadee xaqana si fiican u sheeg. Can Anasi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam kaana wuxuu yatanafasu mid neefsada fi sharaabi ay cinda shurbi, sharaabka dhexdiisa ku neefsan jiray maa fi sharaabi ay fi shurbi, markuu wax cabayo alaatan saddex jeer buu neefsan jiray. Yacni wuxuu ujeeda yatanafas, wuu neefsan jiray khaarij alinaa, weelka intuu afka ka saaro ayuu banaanka ku neefsan jiray, weelka ayuu ku dhex neefsan jiray maaha. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuuna baraya aadaab ka mida aadaabta shurbiga, oo qofku waa inaanu qurquro dabada isugu qaban, oo taasi de waa tashabuh bilxayawaan, xoolaha sidaa wuxuu cabade qurquro dabada isugu qabta. Qofku waa inuu ka duwanaado, waa inuu cabo oo haddana afka ka saaro uu neefsado, haddana uu cabo, haddana uu afka ka saaro uu neefsado, haddana uu cabo. Ugu yaraan saddex jeer waa inuu weelka afka ka fogeeyo markuu cabayo. Saddex jeer cabitaanka dhexdiisa waa inuu neefsado. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa sidaa loo yidhi qofku hadduu ku dhex neefsado wixii uu cabayey, dee dadka uga dambeeya way ka wiswisayaan, waxaana dhici karta dee in cudurro laga qaado naqaskiisa la socda. Waa ta kale hadduu qurquro dabada isugu qabto, waxaa dhici karta inuu naqasku qabtaba qofka, amaba se uu saxdo. Waxaynu xadiidka ka baranaynaa aadaabtaa ka mida aadaabaha cabitaanka. Waxaa kale aynu ka baranaynaa qofka muslimka ahi inuu yaqiinsado diinta islaamka wax uga wanaagsan inaanu jirin, iyo diinta islaamku inay dhamaystirantahay, waxay ka tagtay ma jirto. Ma diinta biyahaad cabayso ama caanaha ama sharaabka cabayso qaabkaad u cabi lahayd ka hadlaysa ad umalanaysa inay wax kale ka tegeyso? Abadan, noloshoo dhan bay diintu maaraysa. Salmaan Al-Faarisi sida Muslim wariyey, markuu nin yahuudi ku yihi nebigiinu wax walba cilmi buu idinka sheegay, suu yihi ajal ha shimbir duula oo nebigu cilmi nooga sheegin ma jiro. Xataa shimbiruhu ka hadlay nebigu alayh salatu salaam, kuweebaa xalaala, kuweebaa xaaraana, shimbiraha see loola dhaqmaya. Xataa wuxuuna baray xataa alkharaa buu xataa alkhiraa, xataa qaabka loo xaaje gudanaya buu nebiguna baray. Diinta suuliga si aad u gelayso aan ka tegin, ma u malaynaysaa ummadda arrimaheeda kale ka waaweyn inay ka tegeyso? Abadan. Wuxuu radinku yahay xadiidkan iyo adilada lamidka calmaaniyiinta odhanaya diintiiyo nolosha ha la kala saaro, diintu masaajidka ku koobnaato, noloshuna ha madax banaanaato. Xaggee u madax banaan? Nolosha Ilaahay baa sameeyey, Ilahay baana maamulo, sooma ma Ilahay baad ka madax banaynaysa?
Haddaad nolosha diin ka madax banaysana, noloshu qaabkay u ekaanaysaa? Meel fog ha ka doondoonin, qaabkay noloshu u ekaanaysaa waa sida ay gaaladu yihiin reer galbeedku. Nolosha xayawaankay dib ugu noqdeen, iyagoo ah bani aadam Ilaahay bani aadamnimo ku karaameeyey. Waa kuwa maanta madaxdoodii iyo kuwoodii aqoonta sheeganayay ilxaad isugu baxay oo Ilaahay ma jira le oo taa faafinaya. Waa kuwa dhaqan xumo ka gaadhay in ma aha inay iyagu un samaynayaan, ducaad bay ku noqdeen kuwa dadka ugu baaqaya, bal dadka ku khasbaya, xoolo ku bixinaya oo xoog ku bixinaya in dadku xataa dhaqanka xayawaanka inay hoos ka maraan. Oo xayawaanka siday u badan yihiin laba lab isma doontaan, sooma laba dhigdig, laba dhadigna isma doontaan, lab iyo dhadig labadaas zawje lamaane qaabka Ilahay ugu talagalay bay noloshooda ku socotaa, taasaanay ku tarmaan. Iyagu maanta waxa weeyaan ciddii isku jinsi, raggii iyo raggiina waxay leeyihin goonihaas u isticmaala, dumarkiina goonihaas u isticmaala. Markii ciyaarta lagu qabtay kubadda cagta Qatar, wixii ka dhacay adiga arkay, naftaaba kaga baxsan, waa marooro dilaacsan yihinba. Siduu calankii anshaxumadaasi meesha uga muuqan waayo? Bal waxa aduu ka war, noloshu saasay noqonaysaa haddii diinta laga tago, iyo si ka sii foolxun bay noqonaysaa. In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Marka diinta islaamku waa diin kaamil oo dhamaystiran oo nawaaxi xayaat oo dhan ka hadashay oo maaraysay oo sida ugu wanaagsan uga hadashay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Meelay banayso wax kale u banaysay ma jirto. Dadkana waxaa u furan waa inay diinta raacaan oo nafahooda ay ku xukumaan oo guryahooda ku xukumaan oo cidday maamulaan ay ku xukumaan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.